Marka waxaan iska wareysanaynaa oo weydiinaynaa ama aan wax ka weydiinaynaa goobjoogo ku sugan hadda waxa kale yidhi aaskiisa ama qabrigiisa ku sugan baan wacaynaa, ka ninkaasaana la hadlaynaa, ninkaasaana nooga warrami doone. Waan la hadlaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal. Dhiiggiisa ayaa degi waayey adiga bacdal casar maanta markii laga soo baxay ayuu geeriyooday.
Markii maalintii lugta laga jarayay ama lugta kale la goynayay baa irbad sunahoo teetana lagu dhuftay. Kabacdi irbadii baa lugta maalin walba meel holhoshay. Kabacdina ninkii jidhkiisi waaba gogo'ay oo wuu murxay oo saas uu humbuluuluqayba ninkii isugu daatay. Marka sidaas darteed buu ku geeriyooday baa laho, wadnihii baa xitaa bararay baa markii dambena qarxay. Marka sun lagu buufiyey oo ama lagu muday bay ahayd baa cusbitaallada ay ku dureen.
Cudurkana lugta labaad ayuu ka haleelay, maantana tii Allah u timi walaal macaan.
Oo waxaas waxaad leedahay arrimahaas la sheegaya ee ah in sun lagu buufiyey ama wax kale lagu muday waxba kama jiraan.
Ar waxaas waxba kama jiraan, Muuse Daaquud baa wada, Muuse Juudaan.
Haye, waxa dad baa deen maqlaya dhahaya maxaabiistii horena waa la laayay, ninkaana maanta siday qolo marba lagu goosanayeen bay markii dambe ninkii ku geeriyooday oo saasay ku dileen.
Ama xabiista kaliyaa naga celinaya, Ilaahay naga celiyay maahana ma Muuse naga celin karaa?
Marka waxaad leedahay waxa gacantayda noogu jira annaga iskaleba.
Ha, aniga gacantayda igu jiraan, Ilaahay maahana bini aadan igama celin karo.
Haye.
Marka kuwan hadda 580-ka xataa waa awooda inaan hadda sun ku buufiyo kulligood aan madax ka wada togto. Ilaahay oo iga celiya maahane maanta dad iga celinaya male, qof bini aadan oo u imaanaya male. Adiga waa niman jeelkaa iigu jira. Ilaahay oo iga celiya maahane walaa dowlad federaalaan iga celin karin, walaa Muuse Juudaan iyo Muuse Bahal baan iga celin karin, walaa Habar Maxbuus baan iga celin karin. Marka ha ku tusaale qaatee Faysal, waad aragtaa kuwa dambena kolley dee birtaa la saaraya insha Allah sida ugu dhaqsaha badan.
Oo maxaad leedahay maalin mid baan soo qabanaya markaasaan ku allabaryayaa?
Ha, saacadba saacadda ka dambaysa allabarigu waa baddaas.
Haye.
Maalinba maalin ka dambaysa aad ma maqli jirtay allabari xoola la qalo, dad la qalayaan ku tusaya.
Allabari dad la qalayo. Waa another level. Aad baan kuu salaamaya injineere. Waxa kan la yidhaahdo maxaad ugu dambeyn maxaad leedahay dadka propagandada waday iyo sida uu ninkaasi u geeriyooday aad ugu xaqiijinaysaa?
Wallahi ni horta dadkaas anigu dadkaas waa dad maangaab ah, waa dadka adigu dadka Isaaq waa qof been ku koray. Anigu qof been ku koray meri, waalidkay run bay igu koriyeen, run baa laygu barbaariyey, laakiin aniga been iyo propaganda naxli layguma korin. Waxaan leeyahay war Faysal iyo Faysal waa ku daayey, kuwii ka dambeeyana Ilaahay iga celiyey maana qof bini aadan iga celin kara male.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay injineer, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo waraysigaaga aadna siisay, waana kaaga mahad celinaya.
Mahadsan walaal, soo dhawo.
Waad maqlaysiin waxaa kan la yidhahdaa ninkaas inuu sidaas ku geeriyooday. Ninka ku sugnaa aaskiisii ama meeshii lagu aasayey wuxuu xitaa laguma tukan buu xitaa dhahay, wax lagu tukaday male, waa la iska aasay buu dhahay. Marka ninkaas ayaa halkaa ku sugnaayaan waraystay oo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkan waa Jarmal Lady, magacaygana waa Jarmal. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan kaa codsanaya markii kuugu horreysay hadday tahay channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad sii subscribe garayso iina share garayso. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya daawashada videogan. Waxaan isla eegaynaa maanta waxa kale yidhaahdo magaalada Laascaanood ninkii 8da bilood duqeynayey ee madaafiicda ku miisi jiray ee waxa kale yidhaahdo maatada iyo haweenka iyo ciyaalka la dagaalami jiray, maalintii dhaweyd aad weydeen inaa lugta laga jaray, maalintii dhaweyd lugta laga gooyey, maantana galabtana waxaa la yidhi waxa kale yidhaahdo waa geeriyooday. Ninkaas waa dhintaa lihi, Ilaahay baa isla xisaabtamaya. Marka waxaan iska wareysanaynaa oo weydiinaynaa ama aan wax ka weydiinaynaa goobjoogo ku sugan hadda waxa kale yidhi aaskiisa ama qabrigiisa ku sugan baan wacaynaa, ka ninkaasaana la hadlaynaa, ninkaasaana nooga warrami doone. Waan la hadlaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Ii waran, see tahay xaaladda, ka waran?
Waa la fiican yahay, waa diyaar walaalo. Iweydii wax laala waxaa rabteed.
Injineere, waxaad iiga warantaa waxa kala yidhaha xaaladda ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa ee 8da bilood Laascaanood ku garaacayay maatada iyo ciyaalka, xaaladiisa ka waran.
Walaal waad mahadsan tahay 100%. Walaal isbuucii hore ayaa lug laga jaray arrimo caafimaad awgeed Ayuu ahaa, sonkorna waa qabay, laakiin maanta ayay lugtii labaad xanuuntay. Maanta markay xanuuntay kabacdi waxaa dhacay in operation la geliyo oo la damca intii labaad laga jaro, laakiin dhiiggiisa ayaa degi waayey. Adiga bacdal casar maanta markii laga soo baxay ayuu geeriyooday. Haddana waa la aasay oo qarmuunkii magaalada waa laga fogeeyey oo xabaalaha lagu aasay.
Haye.
Dadka dadna jinaase kuma tukan, jinaasadna laguma tukan, maadaama uu yahay qof dhiig fara badan qaba, maadaama uu yahay mujrim mujrim dhalay oo muddo 8 bilood ah ummad masaakiina xasuuqayay. Caawa god ayuu ku jiraa. Dee kolley waa marxuuna, waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto.
Marka waxa kan la yidhaahdo maxaa dee dadkii maxaad kale la hadasheen oo ninkii ma dad kale oo aad u ogeysiiseen ma jirtaan, mise waxa kan la yidhahdo meydkii markuu geeriyooda la iska soo qaaday oo waxaa la iskaga tuuray qabri?
De walaalow, cidna male, ceelo uma qodna, cidna uma maqna. Yaa dee loo sheegaa? Tolkiina way gabeen oo inay ma ka bixiyaan, inay dhahaan waa dagaalamaynaa, waa soo daynaynaa. Tolkiina waa qolo yar oo habar maxbuus la dhaho, iyagaa maxbuus jecel ah.
Haye.
Tolkiina way gabeen. Dee kale dee tii Allah u tumiye, waxaan sameeyaan ma garano. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariiso, waa marxuum. Tolkii futo jilicsanna waa gabeen oo waxba waa u qaban waayeen, af iyo adin midna waxba ugu qaban waayeen.
Haye.
Marka kolley dee waa marxuum un weeye, waa loo sahal weeye.
Lugta marka lugta waa la qalay oo markii la qalay baa wadnuhu istaagay miya?
Haa walaa, tii maalinkii la qabanayay 25-kii Agost baa xabad ciidamada shamshuutarada ku dhuftay markii la qabanayay.
Haye.
Qof weyn buu ahaa, sokor iyo bareshar iyo caancaleen iyo below qabay. Marka kolley markii mid laga jaray, tii labaad baa cillad lagu arkay oo fashfashtay. Operationka markii la geliyey kabacdi waxaa dhacday in tii alla ay u timi. Markii dambena waa la iska fogeeyo, xabaalaha lagu aasay. Dee allow sahal weeye. Marka tolkiina waa gabeen. Abar jeclana waxaad iga gaarsiisaa, abar jeclay soomaa kan ninkan ninkaad ku faani jirteen.
Waxaan ku weydiinaya, waxaa la yidhi arrimo kale aan maqlayay oo dad kale aan ka maqlayay, waxay dhaheen ninka markii maalintii lugta laga jarayay ama lugta kale la goynayay baa irbad sunahoo teetana ah lagu dhuftay, kabacdi irbadii baa lugta maalin walba meel holhoshay, kabacdina ninkii jirhkiisi waaba gogo'ay oo wuu murxay oo saas uu humbuluuluqayba ninkii isugu daatay. Marka sidaas darteed buu ku geeriyooday baa la wadnihii baa xitaa bararay baa la markii dambena qarxay. Marka sun lagu buufiyey oo ama lagu muday bay ahayd baa la cusbitaallada ay ku dureen.
Maya maya walaal, annagu waxaas ma naqaano. Qofka hadduu bukaan yahayna dhakhaatiirta aan u keenay waa dhakhaatiir dalka dibadiisa laga keeno oo special ah.
Haye.
Dhakhaatiirtaas ayaana operationka ku sameeyey. Laakiin iyo qofka bini'aadanka marka xubin laga jaro, xubintiisa labaad dabcan viruska ama dee cudurku wuu isii gudbaa. Cudurkana lugta labaad ayuu ka haleelay, maantana tii Allah u timi, walaal macaan.
Oo waxaas waxaad leedahay arrimahaas la sheegaya ee ah ina sun lagu buufiyey ama wax kale lagu muday waxba kama jiraan.
Ar waxaas waxba kama jiraan. Muuse Daaquud baa wada, Muuse Juudaan.
Haye. Waxa dad baa deen maqlaya dhahaya maxaabiistii horena waa la laayay, ninkaana maanta siday qolo marba lagu goosanayeen bay markii dambe ninkii ku geeriyooday oo saasay ku dileen.
Ama xabiibta kaliyaa naga celinaya, Ilaahay naga celiya maahana, ma Muuse naga celin karaa?
Marka waxaad leedahay waxa gacantayda noogu jira annaga iskaleba.
Ha, aniga gacantayda igu jiraan, Ilaahay maahana bini aadan igama celin karo.
Haye.
Marka kuwan hadda 580-ka xataa waa awooda inaan hadda sun ku buufiyo, kulligood aan madax ka wada togto. Ilaahay iga celiya maahaane maanta dad iga celinaya male, qof bini aadan oo u imaanaya male. Adiga waa niman jeelkaa iigu jira. Ilaahay iga celiya maahaane walaa dowlad federaalaan iga celin karin, walaa Muuse Juudaan iyo Muuse Bahal baan iga celin karin, walaa habar maxbuus baan iga celin karin. Marka ha ku tusaale qaatee Faysal, waad aragtaa kuwa dambena kolley dee birtaa la saaraya insha Allah sida ugu dhaqsaha badan.
Oo maxaad leedahay maalin mid baan soo qabanaya markaasaan ku allabaraya?
Ha, saacadba saacadda ka dambaysa allabarigu waa baddaas.
Haye.
Maalinba maalin ka dambaysa aad ma maqli jirtay allabari xoola la qalo, dad la qalayaan ku tusaya.
Allabari dad la qalayo. Waa another level. Aad baan kuu salaamaya injineere. Waxa kan la yidhaahdo maxaad ugu dambeyn maxaad leedahay dadka propagandada waday iyo sida uu ninkaasi u geeriyo aad ugu xaqiijinaysaa?
Wallahi ni horta dadkaas anigu dadkaas waa dad maangaab ah, waa dadka adigu dadka Isaaq waa qof been ku koray. Anigu qof been ku koray meri, waalidkay run bay igu koriyeen, run baa laygu barbaariyey, laakiin aniga been iyo propaganda naxli layguma korin. Waxaan leeyahay war Faysal iyo Faysal waa ku daayey, kuwii ka dambeeyana Ilaahay iga celiyey maana qof bini aadan iga celin kara male.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay injineer, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo waraysigaaga aadna siisay, waana kaaga mahad celinaya.
Mahadsan walaal, soo dhawo.
Waad maqlaysiin waxaa kan la yidhahdaa ninkaas inuu sidaas ku geeriyooday. Ninka ku sugnaa aaskiisii ama meeshii lagu aasayey wuxuu xitaa aas laguma tukan buu xitaa dhahay, wax lagu tukaday male, waa la iska aasay buu dhahay. Marka ninkaas ayaa halkaa ku sugnaayaan waraystay oo.